Soo dhawaada barnaamijka subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu horta wuxuu ka kooban yahay Champions League xal Real ay qaaday, Liverpool xidigay raadinayso, Man xidigay raadinayso, Osimhen oo haatan chance ka dhex raadinaya inuu Arsenal kusoo biiro. Markii wax kusoo qaadana, qof kusoo qaadanayna, please page follow garee oo like isha nabaxi comment saar saaxiibna sidaas kaleto. Midda kale, waxaan naga raargelinayaa inaan xal soo dhigi waayey YouTube-kayga. Marka video duubo anigoo soo dhigay page-ka ayaan ogaaday inaan YouTube dhigay. Marka asxaabta iga xiran YouTube waxaan leeyahay raali ahaada haddii videoga xalay inaan arkin waxa aan soo dhigay page-ka. Maxaa haddaa page soo dhigo automatic, haddaa Facebook, haddaa YouTube-ka dhigo waxaa macquul inuu problem keeno. Marka laakiin kan waa soo dhigi doonaa Facebook, YouTube-ka iyo page-kaba. Balse ku bilaab. Marka horta xalay Real Madrid Championki 15aad ay qaaday. Horta Real haddii la dhaho boqorada Champions League, horta way yihiin, laiskuma haysto. Ama taageero Barcelona ahaw, ama xitaa taageero Bilbao ahaw, ama xitaa taageero xitaa waxaa ahaataa xitaa awa Deportivo xitaa ahaw, xitaa Girona ahaw, horta boqorada Champions League waay Real. Markii horta laga hadlo, kulan kasta ay qaadayso, final qaadayso, waxay qaadaa ayadoo kaambiyada hore la weeraro, laga buruni fiican yahay, laga booshi fiican yahay, laga attack fiican yahay, gool lagu cuno. Haddana waxaan aragnaa markay saacaddu gaarto 70 markay gaarto, Real laba gool ama gool xarisaaba. Marka horta waxaas ma dhigi karno waa nasiib, ma dhigi karno kos. Waxaan dhigi karnaa oo keliya Real waa koox akhriso kubadda cagta qaybteeda hore. Qaybta hore markii Real ay dheesho ayay akhrisaa, waxay la soo baxdaa qaybta dambeeto. Laga yaabo inay 70-ka iyo fircooni qaadaan, laakiin dadka qaar waxay kuleeyihiin Florentino Perez intuu baxay Africa, intuu tegey saaxirka ugu weyn Africa buu u tagay. Saan talamaya kuleeyihiin, waxay kuleeyihiin saan aqli maahan. Saaxirka ama sixiroolaha ugu weyn ee Africa miyuu u tegey mise sixiroolaha ugu weyn ee India ayuu tegey? Sababtoo ah hadda xalay horta way qaaday, kan way qaaday, laakiin qaybtii hore goola lagu cunay, mid kalaa lagu cunay, mid kalaa lagu cunay. Kambii dambana laba gool oo xiriir Real keentay. Haddii lilaa xitaa way ka booshii fiicnaayeen, kubadda xitaa aad uga haysteen, dee ma jirin. Haddana waxay noqotay boqorada Champions League. Laakiin waxaa kaa yaabinayo Jude Bellingham, yarkan 20 jir waaye, Champions League haystaa. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooydii xal Real ee Champions League qaaday waxa uu ahaa shaksiga ugu qiirada badnaa, waxa uu ahaa xitaa shaksiga ceshan waaya elinta. Dadka qaar waxay u ooyaan guuldarro, dadka qaarna waxay u ooyaan markay guulaystaan, laakiin waxuu leeyahay isagu wuxuu u ooyey guusha uu helay ayaa ka tan badatay. Waxaa lagu leeyahay guusha uu Real qaatay, Champions la qaatay, ayaa noqotay mid kasii baaxad weyn. Hadduu qaado Yuroga oo England ay qaado, loogu daro Ballon d'Or-aha, maxaa dhihi karnaa? Caadi u hadlaa markaan, inkastoo oo Rivaldo u dhahayay Jude Bellingham waa lagula dhegan yahay hadduu bilada weyn ee Ballon d'Or-aha, laakiin hadduu Euro soo qaado wuxuu dhahay isaga lahaan doono. Dhinaca kaleeto, naadi kubadda cagta Liverpool, sheekadan waxaa u maleeyey khiyaali. Daraada arkay, shalayaa arkay, waxaad dhahayni waxaan Liverpool amay ka tahay lebis barabagando iyo warar suuq aan ku camirano. Si dhaba ayay u doonaysaa xidiga garabka ka naadiga kubadda cagta ee Brentford ee wadanka Cameroon. Xidigan waxaa uu leeyahay Liverpool wuxuu yahay macalinka cusub, wuxuu yahaba targetka u yahaba. Waa arkaynaa hadday soo qaado, hadday Liverpool soo qaadato, hadday soo qaadi weyso. Balse wuxuu leeyahay xidigan waa xidiga koowaad uu doonayo macalinka cusub ee Liverpool. Dhinaca kaleeto, naadiga Manchester waxay soo gashay markaan xidiga lagu magacaabo Kudus ee u West Ham. Horta xidigan West Ham hadda siska hor imaaday, Ajax ka imaaday, walow xitaa siskaas xitaa ee Arsenal raadinaysay, balse Arsenal xoog ma aysan saarin, West Ham waa soo qaadatay. Haatan waxuu leeyahay Manchester waxay ogoshahay inay xidigan ka qaaday West Ham eena bixiso mushaarka hadda u qaato mid ka laba jibaaran ayay ogoshahay. Dhinaca kaleeto, xidiga Osimhen, Chelsea iyo Osimhen taagtaag weyn ka dhacay. Horta Napoli xidigan wuu ka baxaa seasonkan. Ka hor wuxuu dhahay aniga Drogba taageeraa, Idolkayga waayey, asaa ku dayan jiray, Chelsea rabaa. Balse haatan Chelsea iyo Napoli way ku heshiin waayeen sida ay rabtay kooxda Chelsea. Chelsea waxay rabtay inay xidigaa soo qaadato, Napoli ay siiso Lukaku iyo lacag, balse haatan wuxuu leeyahay way saamixi weysay. Haatan wuxuu ku leeyahay xidigan, anigu waxaa rabaa inaan ka ciyaaro Premier League. Haddii ay qaadan weysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa rabaa inaan ku biiro kooxda kubadda Arsenal. Waa arkaynaa haddii Arsenal si fudud ku hesho, walow Arsenal aan ognahay inay qarka u saaran tahay maalmaha nagu soo fooda leh eena soo ofku magaraysay xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Walow aan ognahay inay Arsenal xidig ugu hore maanta uu yahay ee doonayso inuu yahay Benjamin Sesko, xitaa wadahadal la gashay kooxda kubadda Leipzig. Marka waa arkaynaa wixii kasoo kordho labada kooxood.